Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay xadidayso shaqaalaheeda ka howlgala magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Yuulka warbixintan ha inoo si ambaqaado.
War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu shaaciyey inay xadidaysa shaqaalaheeda ka howlgala xafiiskeeda magaalada Muqdisho kadib weerar hubiyaal ah oo lagu qaaday xarunta ay Qaramada Midoobey ku leedahay magaalada Muqdisho 1-dii bishan Janaayo 2019-ka. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xaalada ammaan ee shaqaalaha Qaramada Midoobey ay ku sugan yihiin Soomaaliya ay tahay mid halis ah oo u baahan in si degdeg ah looga jawaabo. Shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey xaruntooda Muqdishona ka howlgelayay, kuwaasoo imaan lahaa Muqdisho 6-da bishan iyo 7-da bishan, lagu amray inaysan tegin Muqdisho oo ay iska xaadiriyaan xafiisyada UN-ka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay dhowaan in ay ka xun yihiin in ergeygii uu u magacaabay dalka Soomaaliya ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ceeriso, balse waxa uu sheegay in uu magacaabi doono ergeyga cusub. Arrintan ay Qaramada Midoobey ku dhawaaqday ayaa dadka siyaasadda u dhundaloolaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay bilowga jawaab ay Qaramada Midoobey ka bixinayso tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ku erisay ergeygii hore ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.